Ururka haweenka degmada Caabudwaaq oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ayaa maantay cadad lacageed oo dhan $1000 iyo abaalmarino guddoonsiiyey xulka degmada Caabudwaaq ee dhowaan ku guulaystay koobkii degmooyinka Galmudug ee ka qabsoomay magaalada Cadaado. Ururka haweenka degmada oo lafdhabar u ah bulshada deegaanka kana qayb qaata horumarinta degmada, bilicda iyo nabadda ayaa garowsaday inay ka farxiyaan xulkii farxadda guusha u soo hoyey bulshada Soomaaliyeed ee dal iyo dibad ka taageersaneed, gaar ahaan taageerayaashii nafhurnimada lahaa ee Caabudwaaq. Haweenkan ayaa sheegay in dhallinyarada ay mar walba garab taagnaayeen xilligii tartanka kubadda uu socday, haddana ay garteen inay dhiirigeliyaan. Guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka degmada Caabudwaaq, Masbal Cali Shire, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadashay.
Xafladeennan sharafta badan maanta waxaan u soo agaasimnay oo ay daaran tahay inaan ku soo dhaweyno wiilasheena xulka oo u soo jiiday degmada Caabudwaaq koobkii oo aan Galmudug oo dhan aan koobka aan uga qaadnay, yacni ay noo soo qaadeen baan waxaan anagu isxilqaanay haddaan nahay ururka haweenka degmada Caabudwaaq oo lafdhabartii degmada aan nahay, inaan wiilashanada aan tusno wanaagga iyo sharafta aan u hayno oo aan xafladdan ugu qabanay inaan maaragtay aan ku guddoonsiinay wixii aan ugu talagalnay oo hadiyada iyo maaragtay soo dhaweyn ah.
Siciido Dhagabadan oo ka mid ah ururka haweenka Caabudwaaq, Xaawo Maxamed Raage oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Isxilqaan kana tirsan ururka haweenka, guddoomiyaha isboortiska degmada Caabudwaaq Buraale Qooje iyo qeybihii kale ee bulshada ayaa sidan ka sheegay munaasabadda.
Dhallinyarada xulka ah oo libaaxyada ah oo 10-ka sagaalka degmo iyo gobolka ka qaatay koobka, haddaanu nahay gabdhaha ururka hooyooyinka degmada Caabudwaaq, waanu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan u malaynayaa dal iyo dibadba galabkii inaan xaadir ku wada ahayn garoonka Cadaadood. Waxaan marka rabaa inaan uga faa'iidaysto sida aad maalinkii aad ula ciyaarayseen wiilashaan ood garoonka Cadaadood ugu wada jirteen dal iyo dibadba. Waxaan rabaa inaad u soo dhowaysaan nabadda, sidaas inaad koolka nabadda inaad u soo wada gashaan.
Inaan dadka tusno inay magaaladeenu nabad tahay, inay magaalo weyn tahay, inay 18 degmo iyo 20 degmo ka badan martigelin karo, inaan tusno baa hooyo macaan loo baahan yahay. Inana la istaaga sidaa u shaqaynayseenna waa shaqaysan, Allahina karaameeye. Garoonka iyo hawlihiisa iyo isboortiga nagala shaqeeya, wiilashiinnii baa nahay, sidaa shalay noo didheen baa haddana diyaar u nahay. Allahina karaamo.
Halyeeyada ciyaartow, hamiindhalad waxaa tahay hoodiyo ayaan leh, hoyow macaanow, igahoo hadiyadan igahoo.
Waxaan marnaba la ilaawi karin ururka hooyooyinka sida ay maanta yeeleen, maskaxda iyo muruqa ay geliyeen in ay shoobin iyo lacag ku wareejiyaan xulkii degmada. Waxa la heli kara maahan innaba ha la ekaato.
Dhammaan ganacsatada degmada Caabudwaaq waxaan u sheegayaa inay la shaqeeyaan ururka haweenka oo uu kow ka yahay guddoomiyaha Iraado Maxamed Cagaal, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha Masbel Aadan Shire, dhammaantood inay la shaqeeyaan.
Waxaan sooynaa inaanu wiilasheeda yararka ah aanu qalbiga u dhisno. Annaga hadda lacag maanaa siin, wax weyna maanaa siin, laakiin qof kasta oo degmada ah inuu kudaysho sameeyaan rabnaa.
Guddoomiyaha ururka haweenka Caabudwaaq, Iraade Maxamed Cigaal, ayaa sheegtay in ka urur ahaan ay garab istaagi doonaan dhallinyarada xulka degmada Caabudwaaq.
Ururka haweenka degmadu waa lafdhabarka degmada, waa wanaajiyayaasha degmada, waa qurxiyayaasha degmada, waa ka qaybgalayaasha nabadda iyo wax walba oo wanaagsan oo degmadan loo qabanayo. Aad baad u mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Maanta xafladdan waxaa iska leh, waxaa horta soo qabanqaabiyey maanta qarashka waxaa qaba ururka haweenka. Waxaa loo dhigay oo la soo dhoweeyey oo la munaasabadaynayaa wiilashayada qaaliga ah. Hooyooyin, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta keliya dabaaldegeennu ma cadaadad kula dabaaldegnay, maasha Allah. Fiinalka waa idinla joognay, hanashadii koobka uu idinku wareejinayay madaxweyne Qoorqoor waa idinla joognay 7 saac oo habeennimo iyo weliba bar. Taasaa ka turjumaysa jacaylka iyo dareenka aan idiin hayno iyo rabitaankanaga.
Gabagabadii munaasabadda ayaa lacag dhan $1000 iyo abaalmarino waxaa la guddoonsiiyey maamulka isboortiska, macallimiinta, ciyaartoyda iyo xubno kale oo iyaguna garab taagna xulka. Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Caabudwaaq.